Waxaa dib uga bilowday magaalada Burco dhismihii laga waday garoonka diyaaradaha magaaladaasi, iyadoo maantana la sheegay in howlihii si rasmiya wejiga saddexaad ay halkaa uga bilowdeen. Wariyaheenna Axmed Cawil ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Waxaa maanta mar kale dib u bilaabmay wejigii saddexaad ee dibudhiska madaarka magaalada Burco. Maanta ayaa waxaa lagu daray madaarka 2 kilomitir oo dheeraada oo laga daray dhinaca waqooyi, iyadoo halka ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha guddiga dibudhiska madaarka Burco Sheekh Cali Mawliid iyo weliba isuduwaha madaarka magaalada Burco Cabdi Yaasiin. Madaarka Burco ayaa haatan waxay ka dhigaysaa taasi inuu noqdo 5 kilomitir, taasoo ka dhigaysa madaar weyn oo aad u ballaaran oo leekaanaya ka Berbera. Waxaa halkaas ka hadlay dhammaan mas-uuliyiintaasi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland.
Haddii aan dib ugu yaro noqdo, sidii horeba laydinku sheegay, madaarku marka laga soo bilaabo gidaarka waddada qabata bariga ee laamigaa, marka laga soo bilaabo ilaa meesha siligu hadda uu ku dhammaaday aanu taagannahay, waxa weeye 3 kilomitir ayuu dherarkiisu noqonayaa. Ballaarhkiisu wuu kala yaro duwan yahay, laakiin dherarkiisu intaas ayuu maaragta maxay tahay noqonayaa. ICAO waxay soo saartay, waa hay-adda caalami ah oo madaarada qaabilsan weeye, waxay soo saartay go'aan ah, waxaan u jeedaa waxay soo saartay wax loo yaqaano master plan, yacni mustaqbalka sidee buu noqonayaa madaarku, ise iyaguna wixii ay madaar u ictiraafaan unbaa madaar noqonaya. Waxay soo saareen qorshaha maaragta maxay tahay guud oo madaarka la doonayo inuu noqdo 5 kilomitir. Sidaas daraaddeed wasaaradda waxaa khasab ku noqotay maaragta maxay tahay duulista in siliga kan hadda xidhan ee dhinacan maaragta maxay tahay waqooyiga xiga in la furi doono oo labadaa kilomitir oo dani keentay lagu dari doono. Marka labadaa kilomitir marka lagu daro ayuunba qorshihii uu iskeeni karaya haddii Ilaha idmo.
Qodob yarun baan doonaya inaan iftiimiyo. Qodobkaas waxa weeye, sidee baa loogu baahday oo ay u suurto gashay in airportka korsiimada lagu daro? Airportku marka hore sida wadooyinka caadiga ah maahay, wuxuu leeyahay dhul badan oo restricted area, prohibited area, approach area. Xaggan iminka laga soo dur magaaladii baa ka dhisantay, waa halkay diyaaradu ku soo dhowaadaan markay doonayso inay dhulka timaado. Sidaa awgeed waxaa loo baahday dhul siyaada. Waxaa kaloo intaa raacda qaybtan iminka waqooyiga lagu daray hortiisa sii tooska ugu sii beegan waxaa ku jirta dhul kale oo reserve oo loo sii baahayay, beacon area dhul la yidhaahda baa jirto, approachkii baa ku jiro diyaaraddu. Waxaa jira dhul ay isku soo beegto oo aan loo ogolayn in lagama marka waqooyiga, dhinaca waqooyiga 2dan kilomitire iminka la qaaday waxaa ku jirta oo ka sii dambaysa dhul kaloo loo baahan doono uu sii fidi doono mustaqbalka.
Waxaan mahad Ilaah baa mahadle mahad u naqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhismahan hore, qaybtan hore madaarka. Waxa aanu halkan ka iclaaminaynaa dadkii halkan iminka lagu socdo deganaa inay sida dadkaa hore dhulka u bixiya ay sidoodii noqdaan. Aad baan ugu boorinaynaa, waxaanan u yeedhinaa maalinta Sabtida inay yimaadaan xafiiska gobolka. Waanu ka wada hadli doonaa halkaa, waxaanu isla soo eegi doonaa wixii de ay mataqaanaa aanu codsi ahaa iyo ku tashanno intaba waanu sheegaynaa. Waxaa kaloo aan ka codsanaya dadka reer Somaliland ama reer Burco ee diyaasbarada ah, sidii hore uga qayb qaateen faa noole fari kama qodna. Maantana airportkeennu waa qabyo, baqaa bari kara baanu leenahay. Burco laga badi baynu ka xanaaqi jiray. Maanta airportkeenni inaynu wax ka qabsanno oo xukuumadda inoo heegan tahay oo ay doonayso 80% inay ku darsato, inta hadhaynana inaynu ku darsanaabaa waajib nagu ah.
Si kastaba ahaatee, madaarka Burco ayaa waxa uu soo jiitamay muddo dheer, waxaadna moodaa hadda inuu galay marxalad xasaasi ah, iyadoo ay si weyn dowladda iyo weliba dadka reer Burco u doonayeen in madaarka uu noqdo mid taaba gala oo dhisma ama wadiba furma. Axmed Caawil Ismaaciil, Kalsan TV, Burco.